Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waasalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamed, afdal alanbiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan cabbirayaa shucuurtayda, shucuurtaydu aad bay u kacsantay. Hoolkan waxaan arkayaa dadkii oo soo buuxdhaafiyey, shacbigii qaranka Somaliland oo midaysan, oo mid ah, oo isku duuban, oo rag iyo haween leh, oo carruur iyo ciroolo leh. Waxaan marka hore aan idinka mahadnaqayaa, salaanna idinku soo gudbinayaa mahadnaq ballaadhan oo kal iyo laaba. Waxaa soo kallaahdeen saaka subax hore, hoolkan oo 6000 qaada ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idiin hayaa karaamad iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideey. Marka ugu horraysa si kooban waxaan u sharxayaa Mideeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aankaa: "Ictasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa halkan muuqata in aa qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnayd. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo koobaya tiirarka Mideeye ku dhisan yahay, Mideeye inuu mideeyo quluubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaadhay, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, maankooga iyo maskaxdooda. Waxaa halkan iiga muuqda oon ku harraynayaa haweenka qiimaha leh oo si mug leh ugu soo ajiibay shaacintii ururka Mideeye, odayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasheenna sharafta inaga mudanka ah. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo dhallinyarada. Waxaan mahad gaara siinayaa, waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii habeenno badan u soo jeeday, si mug leh uga qayb qaatay xafladdan inay sidan guushaa ku dhacdo. Si aad baan idinka mahadnaqayaa iyo ciddii kale ku taakulaysay. Urursiyaadka Mideeye wuxuu u taaganyay dhaqaalo kobcin, wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahiyihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamad leh uu ku noolaado. Waxa urur siyaasadeedka Mideeye u taagan yahay shaqo abuur inuu sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaranka Somaliland, waxaanay ka kooban yihiin 70%. Sidaa halkan ka dareenteen, Mideeye waa ururkii dhallinyarada. Wuxuu kaluu ururkani u taagan yahay odayaasheenna gaadhay aabbanimada iyo awownimada inuu u dayactiro baahiyahooda, hadday tahay tii caafimaadka, haddii ay tahay tii dhaqaalaha. Aqoon-yahan ayuu tababarayaa ururka Mideeye ka shaqeeya iyo khabiiro siday dalkan hore ugu mari lahaayeen, dadka shacabka Somaliland ee karaamada iyo sharafta nimadugan ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku haqabtiraan baahiyahooda.
Wuxuu u taagan yahay maamul wanaag, in muwaadin kasta xaqiisa iyo karaamadiisa la dhowro, oo distoorku sida uu xadeeyey, uu qeexay, uu helo xuquuq sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa dhowra. Wuxuu Mideeye hiil u yahay dadka waaweyn, wuxuu u yahay hooyada tabaalaysan ee aan haysan daryeel caafimaad, wuxuu uu hiil u yahay aabbaha iyo hooyada jooga miyiga ee carruurta ku haysta in loo sameeyo biyo, in laydh la gaadhsiiyo, in Somaliland gees ka gees ay helaan waxa la yaalo wixii ay xaquuqu lahaayeen muwaadin ahaan. Urur siyaasadeedka Mideeye waxaanu u taagannahay in ay siman yihiin xuquuqda muwaadinka jooga Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal, inay siman yihiin baanu ku ballan qaadaynaa. Dastuurka xuquuq siman buu muwaadiniinta siiyey. Waxaanu maanta aan u dirayaa fariin xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka, labaduba way inaga mid, waa dadkeennii iyo shacbigeennii bay ka soo baxeen, xilal baa loo doortay. Waxaanu leenahay faactabiruu yaa ulul absaar, waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Fariin baanu idiin diraynaa. Fariintaannu idiin diraynaa waxa weeye in aa isu timaadaan oo heshiis midho dhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta, in aa idinkoo mida aa arrinkan khilaafkan ku fogaan maayee horaa looga hadlay distooriga ee sharciga ururada ah inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan. Waxaannu ugu baaqaynaa in shacbiga Somaliland ay xuquuq leeyihiin. 5 milyan oo Somaliland shacbigooda ayaa codna bixiya, iyagana loo codayn karaa. Waa xuquuq asaasiya. Waxaannu si xishmad leh oo qadarin looga codsanaynaa xaqa ururada inaan la dhayalsan, haddii wada hadal furmo in sharciga lagu dabaqo xeerarka dastuuriga ah. Idinkana waxaannu idiin rajaynaynaa, dad baa qarankan siyaasiyiintoodii baa tihiin, madaxdoodii baa tihiin, in aa idinkoo wada jira, waxaannu ku baaqaynaa, idinku fogaan mayno, oo is afgarta aa soo gebagabaysaan khilaafkan siyaasiga ahaa. Mid sharci maaha, waa mid siyaasi ah. Shacabku ixtiraam bay idiin hayaan, ururaduna fidnad ma wadaane, xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ee muwaadin ahaan ay u lahaayeen ayay doonayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga Somaliland waa mulkiilaha koowaad ee qaranka Somaliland. Hadday doorasho noqoto, haddii ay noqoto urur furis, xilka qofka aa u saartaan ee u garataan ee u codaysaan ayuunbaa xilka qabanaya, Ilaahayna raalli ka noqdo. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbi ururka Mideeye ee halgamayaasha ah ee mar kastabana taageera, cududoodii ugu ballaadhnayd maanta ku muujiyey isu imaatinkan iyo shaacinta xafladda ururka Mideeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, aanu la cuskanaynaa, haddii aanu khayr wadno inuu Ilaahay nagu guuleeyo, haddii aanu shar wadnona Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaannu cuskanaynaa taageerada shacabka Somaliland. Maanta waxaa arkayseen kamay muuqan halkan madax badan oo siyaasi, le'annoo annagu shacbiga ayaannu matalaa, kuwa codka aad haysan baannu matalaa.
Kumaankumkii shacbiga halkan yimi ayaannu matalaynaa, iyagaannu u doodaynaa, iyagaannu u taagannahay, iyagaannu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka farriin gaara ugu dirayaa in xuquuq badani ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanay in ururka Mideeye aanu u dagaalami doono xuquuqda haweenka. Waxaanu u dagaalan waxa la yaalo wixii xuquuq dumarku lahaayeen, Mideeye ayaa ku dagaalami doona, u doodi doona, soo celin doona. Waxaan ku gebagabaynayaa midaynta Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaa halkan ku muujiseen inaad jeceshihiin Somaliland daraf ilaa daraf, in aa quluubtiinnu ay midaysan tahay, xumaanta necab tihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobka aad diidan tihiin, gobonnimo shacabka Somaliland ee gobta ah ee sharafta iyo milgaha naga mudan. Waxaannu idinku baashaaraynaynaa inay taasi noqon doonto mid dhaxalgala oo inoo suurowda, oo ah idinkoo sidaa isu wada haysta aynu isu iman doonno. Aad baan idiin salaamayaa, idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.